Jeclaa inaan soo tabiyo fariinteeda nuxurkeeda waxa uu yahay midnimo, waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayno. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan annaguna leenahay madaxweyne haddii la yahay waxa weeyaan ninka dembigu saaran yahay ugu horreeyo isaga wey. Waan ogolnahay inaan ishoos dhigno ummaddeenna, inaan tusno inaan u adeegayno, inaan tusno inaan daacad u nahay, inaan tusno in aan ku faraxsannahay in aan nin walba xaqiisii uu heli karay. Waddanka dhexdiisa ninka ka baxay waddanka ee qaxootiyoobay dalkaa uu tegay baa wax lagu siiyaa, laakiin ka waddankiisa ku dhex qaxootiyoobay ceed wax siinaysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maxay u soo qaxootiyoobeen? In abaari keentayna waa jiraan, laakiin inta badani dhulkoogii bay ammaan ku waayeen. Ammaankii waa in loo soo celiyey, waa in nabaddii loo soo celiyo, waa in xoolahoogii loo soo celiyo, waa in beerahoogii loo soo celiyo. Waddanka waxay iyagu ku leeyihiin iyo wixii laga sugayo labadaba inay fuliyaanna waa laga doonaya. Madaxduse waxay ku khasban tahay inay dhegaysato dadweynaha. Sidaa buu dalku hore ugu mari doonaa. Maantana anigu waxaan si gaara u faraxsanahay markaan idin arko, markaan idin arko idinkoo isgarab fadhiya, marka aan dalbaday inaan ma garanaysaa ay labada golo la hadli karo, in yacni la ii fuliyo raqbadayda, anna inaan waajibkayga fusho oon sheego waxa aan xambaarsanahay. Guul baan nii rajaynayaa, horumar baan nii rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ammaanada loo dhiibay sideedii u fuliyey, midnimadii kuwa adkeeya. Labada qolon xeer baa kala wada. Dadkeennu wuxuu yidhaahdaa xeer waa seeto wey. Seetadu waxa weeyaan xadhig xeerku wuu ku xidhayaa. Xeerku dadkoo dhan buu ka sarreeya, dadka oo dhan xeer baa ka sarreeya. Xeer la'aan waa la xooloobaa baa la yidhi, xoolaa la noqonayaa, bani aadamba ma aha. Marka in xeerka labada golo ay ku midoobayaan, nin walba wixii uu dastuurku u qoray yacni howlo iyo waajibaad intaba uu ka heli karo, iyagii oo ixtiraamaya, iyagoo isqadarinaya in ay hawsha qaranka ay u hayaan bikulli ikhlaas ay fuliyaan. Soomaaliya ha noolaato. Waa.